Waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici saaxiibkii waxaan leeyahay waxbaan maqlayaa, waxaan maqlayaa waxyaabo iminka aad iyo aad suuqa ugu badan. 7 jeer baan kuu codayey anigu. Maanta laba mid inaad samaysunbay, inaad nin 14 sannadood markaad ahayd madaxweynihii ku-xigeenkii iyo ninkii ugu sarreeyey gobolka Awdal, ninkii ugu sarreeyey markaad ahayd, inaad xubinta xisbiga Kulmiye ee ku beddelaysa ee Saajin isbarbar taagtaabay, adigoo jamaahiirtii ku dooratay xisbiga Kulmiye abaalkooda ilaalinaya. Haddaad taa diidday, inaad tidhaahdaabay ahayd gobolka Awdal baan xisbi la soo saarayaayoo waxaan isbarbar taagayaa Hilaac, taana maad yeelina, waad kala jebisay. Farriin baa ninaan saaxiib nahay aan u dirayaa. Farriintaas waa mid ii muuqato aan isleeyahay maantay joogtaa maanta. Ninkaas waa nin odaya oo xisbiga raggii aasaasayaashii ka mid ahaa, waa in badanna annagu aanu saaxiib ahay. Anigu weliba dadka madaxtinimadiisa sababta u ahaa aan ka mid ahaa oo aan la shaqeeyey si gaara. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici saaxiibkii waxaan leeyahay waxbaan maqlayaa, waxaan maqlayaa waxyaabo iminka aad iyo aad suuqa ugu badan. 7 jeer baan kuu codayey anigu. Cabdiraxmaan 7 jeer baan u codeeyey. Halkaa ha iga daawado, 7da jeer aan u codeeyey ha iga tirsado. Kulmiye oo dhammina badankiisu waa u codeeyey. 3 jeer waxaan ugu codeeyey inuu hoggaanka xisbiga ka mid noqdo. Marka laga soo bilaabo shirkii Ambasador ee 2008-dii ilaa labadii shirweyne ku xigay, labadaba inuu hoggaanka ku noqdaa baan u codeeyey. Weliba mar ka mida khilaaf baa dhacay oo waxaan ahaa xogayihii guddida khilaafaadka. Inuu soo noqdo go'aankii anaa yeedhiyey oo mar labaad soo noqdo. 2 jeerna waxaan ugu codeeyey, marna shirkii Burco ee Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax aanu kaga reebnay inuu musharax noqdaa baan ugu codeeyey, marna shirkii 17-kii ee uu shirkii 15-kii 2015-kii ee Xagla Toosiye aanu kaga reebnay baan madaxweyne ku-xigeen ugu codeeyey. Halkaasu soo shan maaha. 2 jeerna foodkii kaadhka ee inuu madaxweyne noqday ee kana imika bixinaysaan oo kale aan ugu codeeyey. Waa 7 jeer. 7-daa jeer Muuse Biixina wuu u codeeyey oo madaxweynaha dalka ah. Madaxweyne Siilaanyo oo xisbiga aasaasihiisa iyo madaxweynahana 7daaba wuu codeeyey. Saasaan isu barbar fadhiyey. Markaanu 7 jeer kuu codaynay, maanta laba mid inaad samaysunbay, inaad nin 14 sannadood markaad ahayd madaxweynihii ku-xigeenkii iyo ninkii ugu sarreeyey gobolka Awdal, ninkii ugu sarreeyey markaad ahayd, inaad xubinta xisbiga Kulmiye ee ku beddelaysa ee Saajin isbarbar taagtaabay, adigoo jamaahiirtii ku dooratay xisbiga Kulmiye abaalkooda ilaalinaya. Haddaad taa diidday, inaad tidhaahdaabay ahayd gobolka Awdal baan xisbi la soo saarayaayoo waxaan isbarbar taagayaa Hilaac, taana maad yeelina, waad kala jebisay. Maanta meelna saaxiib kuwa mad qabtee, anigu waxaan ku dhahay inta dambe isdaba qabo. Jamaahiirta xisbiga Kulmiyana abaalkooda meela kaga dhici. Anigana waad ogtahay in lagu kaa tirinayo adigoo golaha deegaanka ah oo xubina inaan ku soo kaxeeyey oo aan Siilaanyo kuu keenay oo aan madaxweyne kugula doonay anigoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laygu kaa tirinaya, xaq baan kuugu leeyahay. Walxaqu yuqaal, xaqana waa la yidhaahdaa. Maanta sidaa inaad u dhaqanto ma ahayn, ama inaad labadan soo saartaabay ahayd ama Saajin ku daba faysho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.